Istaajinaa ku filan. Berigii jaadka laga istaajiye waa aragtay waxay noqdeen.
Khudradoo laga joojaa ku
Waad aragtay. Anigu qudradda iyo jaadkaasaan afka kaa qabanay.
Wax kalaba lagu Oromo kumaba qaadaysa qori.
Adeer.
Ayaan kuu jawaabayso.
Sug, sug, gabadha ha u jawaabine, sug, sug.
Oromaan ka oysiyaa tiri, intee ka oysis? Waa adigan Oromo iga qabto, iga qabto ku haya. Ciise walaal, waa laangaabyaha, ku soco, waa caadiye.
Anaa ku soconaya, iga yar suga. Eeg, anaa ku soconaya, iga yar suga. Horta eeg, runta haddii been, horta runta haddii la sheegi waayo, muud yara gala. Runta haddii la sheegi waayo, maaragtay, Allana wuu kugu cadhoonaya, Ilaahaygiina abuuraa kugu cadhoonaya. Bal hadda dhegeyso, balkaadi, sug, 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 adeer, dhegeyso. Ciise horta Ciise xukun baa loo dhiibay oo la yidhi Jabuuti xakun. Ciise oo Siyaad Barraa u dhiibay oo Canfar uga eexda oo yidhi waa xakun. Xukunkii waad garan weydeen. Maanta xaar bay la dhex fadhiyaan, xukunkii dhanna xaar bay dhex geeyeen. Meeshan waxa kala waday ee Jabuuti la leeyahay, waxa kala waday waxay ahaayeen Gadabuursi iyo Isaaq bay ahaayeen. Taajiriinta dhani waxa weeyaan reerkaa Isaaq iyo reerkaa Gadabuursi weeyaan. Ciise intaasoo xakumaa xabad bandarada kuma leh Jabuuti gudaheeda. Hadda xabad bandarada kuma leh, xabad kambani ah kuma leh Jabuuti gudaheeda ilaa hadda, ilaa maantadaan joogno. Kambani la garanayo oo la yidhaha Ciisaale ma jiro. Reerkii dhulka dhisay way ka eriyeen oo waxay yidhaahdeen inagu Ciise ma tiidin, cusbayaan baa tihiin, naga baxa. Reerkii way iskaga tageen oo kuwaa dhulkooda Boorama iyo Hargeysa dhistay. Waad arkaysaa say u eg tahay magaaladu iyo say u nuurayso, waad arkaysaa. Businesskiina wuuba guuray oo xaggaas u wareegay. Waa kan hadda Wajaala laga keenaa. Wajaala bad kuma taala, hadda iska jiro. Wajaala meel xeeb ku taala maaha. Businesska ugu weyn maanta halka laga keeno oo Jabuuti looga keeno, hadduu wiil aroos galayo, sariirta Wajaala loo doontaa, dharka la xidhanayo Wajaala loo doontaa. Horta sugdi, waa su'aal.
Weydiiyo, joogta qolkaadaa le.
Horta sugdi, hay hayde sirus waad weydiinaysaa. Horta aan dhamaysta, saaxib, waad dhegeyso.
Ma iyagiioo joogaa kaa fifta, adigiiba hadlaya. Iyaga ma udaysid kurkaafka meesha wada fadhiya.
Maya, anaa hadla. Adu maxaad ani igu diidatay inaan hadlo? Adduunkan eega.
Kurkaaf baa meeshii keenatee. Waxa noo jawaabaan adu.
War haahe, adigu maxaad ani ii afka ii qabanaysaa? Ileen aniguna ileen waxaan ku jiraa inta hadlayaan ku jiraa, ma ogtahay? Baad dhegeyso. Kolka adigu maxaad iga cabsanaysaa? Ha cabsanin adeer, wax run uma sheegaynaa, ma ogtahay? Runta ha ka baqin.
Ismaan wala hadli doonaaye, gurgaarafka u daabal isku biirbiirsadaan.
Maya, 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 horta dee eeg, hani kala anani kala dhex galaya de. Ileen wixii waad isla qacbaad iska dhigteen oo maarata waa ismari kari weydeen, ma ogtahay? Kolka anigu inaan wixii nii kala caddeeyaa fiican. Maanta Jabuuti war baambadii xaarka qaadaysa wax lagu bedelaa lalaaya. Wuu soo yaacay xaarkii, ileen baambadda haddaynan maarata kaa qaadayn, xaarku dibadda u soo yaaco, dibadda u soo yaaco. Wa kaad arkaysa balaasraambo, basaskii waxay dhex socdaan xaar, taxi bay dhabaalkii bay dhex socdaan. Kaalay oo arag bay noqotay meeshii. Electric ma jiro, dimuqraadiyadi ma jirto, freedom speech ma jirto. Meesha waxa keliya too ka shaqeeya Lagbayka yaa Ismaaciil baad leedihiin iyo aabo, intaasaa ka shaqeysa meesha Jabuuti lilahi. Kolka Ciisow, wax waad hogaamin kari weydeen. War rag waxaa lagula doodaa, war hoggaankanaan haystaa iyo horumarkanaan haystaa, aniga oo nin Ciisa ayaa maaragtay horumarkan Jabuuti ka sameeyey, Jabuuti sidanaan u dhisay. Maxaad afka aad kula hadlaysid ninka Isaaq iyo ninka Gadabuursi? Waa kee? Nimankii reer waxay dhisteen dal bay dhisteen, aqoonsiga quraata ka maqan, laakiin noloshii biniaadamka waad arkaysaa say u qurux badan tahay Hargeysa, say u qurux badan tahay maaragtay Borama, magaalooyinkii Somaliland ku yaalla say u qurux badan waad arkaysa. Raggan tashaday maxaad kula doodi? Balukaadiyo afkaad kula doodaysa maxay tahay? Adu Ciise horta xaarkan iska meel isaga yeer, ila meesha ugu dambaysa Jabuuti weyn Afrika maanta.
Ayaa afkan kula doodaan kuu sheegay, halkaa joogtee.
Afaad kula doodid maba lihid bade, waayo afaad kula doodid ma lihid.
Saddex su'aalood
Ku dayasho iyaad mudan tahay, ku dayo iyagoo warseed wax u samaysateen dhoo maaragtay sidaa adiguna samee, laakiin aad la doodid ma lihid. Haddaad doodid waxma baranaysa nimankuna Hay.
Saddex su'aalood baan kuu sheegay. Saddex su'aalood dhegeyso.
Hay.
Lambar 1, marka Jigjiga la tago, ninka u tan weyn baan ahay.
Seed ugu tun weyn tahay?
Laga hadlaayo.
Ogaadeen baa tahay markaa.
Magaciisaan ahay. Sooma anaan kuu sheegay.
Ciise muxuu ka yahay Jigjiga? Muxuu ka yahay?
War dhegeyso, anaan kuu sheegay.
Madaxweyne ku-xigeenka ugu
Hal ganacsi, hal ganacsi.
Sagaal wasiir ku-xigeen baan leeyahay.
Warkaasi waa buube meesha la dhigtay. Kaasi ma madaxweyne ku-xigeen waxaas ayaa wax weydiiyeba maaragta, isagoo la weydiinaya lama weydiiye kaa waxba. Mustafa Buube baa tahay de.
Adiga maxaa lagu dhigan waaye?
Anigu ma rabo, anigu inaan noqdo statue, inaan noqdo ma rabo. Ha
Waa taalo, taalo caadiya, waa sanab.
Waa taalada meel la dhigay weeyaan, taalada askar xaar weeyaan kaasi.
Hayaan aan socdo de, aan kasii socdo.
Hay.
Waxaad arkaysay shirkii aan Tibdhab ku qabtay, waxaa kasoo qayb 30,000 oo qof.
Waxaa ku cadaynaysaa inaad sanab tahay. Sanabnimadii inuu qaatay. Ay sanab hadal sanab baa kugu yeedhaya marka wax ka dambeeya.
30,000 oo qof baan soo casuumay. Everyone waxaan dejiyay hotel.
War Ismaaciil baa dejiyey taa. Haye, ku soco, kuba soco, waa dejisaaye, ku soco.
Dhegeyso, waa everybody oo yimid hadda visitor ah yimiday magaaladaas, hotel baan dejiyay, wuxuu cabay, wuxuu cabay.
Waxaas wax lagu faana miyuu yahay?
Anaa dawaanad qaaday.
Waxaas wax lagu faana maaha inta adeer.
Dhegeysa dee, oo anaa ku faanaya de, yidhahdeen ha soo dhegeyso.
Haye.
Su'aal kalo, hal su'aal bay hadhee.
Waa qof sooriyey de, ma ogtahay? Waa markii weersa wax maga sooriyey, ku soco.
Miskiinkan u hooseeya, iga hooseeya, iga hoos qururacayo, 60 qof baan uga yeedhay. Kolla galaan ku yidhi, kolla ma gelaysin.
Isagoo calankoodiiba u diiday, calankoodiiba isagoo u diiday.
Dee waa awoodayda, isagu muu ku dhacaa saas inuu sameeyo?
Isagoo gurguraa keenay dee, oo calankoodii ugaaskii gurguraa keenay. Maxaa, that what is the different? The same.
Aniga gurguraha ma iga daysid inaan wax ka sheega ma rabee.
Ku soco ayi, ma soo dhamaysta hadda?
May, Axmedow, cayda waan joojinayaa, dadka cabanaysiine. Waxaan kusoo gabagabaynayaa hadalii murtidii. Kan yare isga hooseeyo waxaan leeyahay raguu suuran yahay, amba tacawulay ka oy, amba waxaa doonta ka oy, ani adu waa surannahay.
Aad iyo aad baa, aad iyo aad baa mahadsan.
Waqti caddaynta ma haysataa? Anigu dacwadii.
Maya, iska dhaaf, labadiinu iska dhaaf hadde. Halkaan ku xidhna halkaas basugaa dukaadi.
Gooja cadama haysataa?
Barukaadi halkan waxa waye Sharmaarke, Sharmaarke waayo Sharmaarke maciisa tamse cusbe, maciisa tamse cusbeyaan.
Laakiin Gadabuursi dhaabanan.
Haye, Gadabuursiidha, okay. Maxaa maalinta ku soco, waa Gadabuursiga Oromada, ku soco.
Namtichi kana ganda Falti, ganda isaa qa Dirdhawa maal jechuu jira boo Jabuutii seen isii qa.
Eega faltuma san firraa wanta godhaa jechuudhaani af Soomaali ku hadal.
Dubbii irra kaasini. War dadkan degan dhulkan xaarka booyadda xaarka ku rogta ee aad dhegaysanaysa, share outka aad u samaynayso, inaga daa. Dadkani dad taariikhla ma aha, waa dad ilaa imika howlo kale ku jiro oo hadda sharcigii khaniisnimadayba ay xeerkooda xitaa ku jiro moogta.
Ka dhaaf, ka dhaaf cayda, cayda dhaaf.
Caydii naga dakhiil ku soco, sida kale Ciise yar oo boogaha kale ku soco.
Ah, Ciise waa wada booga, meel kastaa taabsan.
Goobtiisa waxbay kama galle. Anigu Diri Dhaba gurigan xaarka booyaddu ku rogtay degan yihiin. Bal waxaad weydiisaa nimankan, magaalo Ciise leeyahay oo caasimada oo Ciise khaasu ah ma leedihiin ku dheh.
Ma jirto.
Su-aashaasaa weydiinaya Ciise yahay.
Ma jirto taasi. Aad iyo aad baa Aad iyo aad baa mahadsan.
Ciise keligii. Maali dubbadhaadu muxuu ka hadlayaa marka?
Okay, aad iyo aad baa mahadsanta. Halka iga gal. Muxuu ahaa dadka Cali Axmed mi waayo ma Ciisa tamse xusbiyaan dadka Cali Axmed, dalka Cali Axmed, Umu Mukhtaar, Umu.
Horta Axmed Ciise maalin 2023-kii Soomaali kusoo biiri.
War Soomaali weli kuma aynan biirin, weli kuma aynan biirin Ciise weli Soomaali.
Way doonayaan inay kusoo biiraan.
Axmed, hadalka la sii waayay hadda yar hadlayna waxay.
War ma Rooble soo noqday?
Waa roob lahaa Axmed, hadalka la sii marin.
Xagee ku maqnayd markii hore aan kuu yeedhayay maan kaalada ku hayay?
Meel ba Axmed, meel ba yartay meel.
Way ku soo waceen.
May, wallahi ma soo cimaata, meel ba wax baan doonay.
Haye, ku soco.
Axmed ni balaayaad, Axmed oo balaayaad.
Aniga
Anigu indhahaygu dad Ciisa oo ma dadka indhahaygu ma qaban jirin waagii hore. Hadda qolkaaga
Khadkaa kaa xuniyo wata Jabuuti aakhiray joog.
Dad badan baa ka dhexdhacaysaa qoys kama dhex weerarisay, isaga aqoonsi baa u daran. War ninka saaqow dagaalka la geli orabaa dagaalka la galayna horta qudhada aqoonsigaa oraba way dagaal ku xidhan tahay. Laakiin Axmed wuxuu balaa ku yahay dadaan weli maqalo arag bunu Jirna adduunkana Ciise degan yihiin. Afar afar qof oo inay ku dhow imaan moodin. Waryaada, dagaal baan gelinaynaa, anagana hogaaminaynaa. Abba ku dhammaada, abba xabe xabada niga soo dhan inay taala. War ninka Isaaq waa iska wararsan taho, ada aqoonsi baa kuu diran. Saad u xumaan kala leedahay waa wanaagsan tahay, laakiin aqoonsigaaga wuxuu ku xidhan yahay Oroma dagaal lala galo. Waan soo guulaysanaynaa, aqoonsigaaga afartan kaa saaraynaa.
Ha, kolkaa Ciise gargar, Ciise hortana dagaalka war ogaadeen ma ogaadeen maxaad aqoonsi Rooble, ogaadeen maxaad aqoonsi sii weydeen?
Ujeedada
Soo kuweyn ugu dhammaaday.
Ogaadeen ogaadeenku, Axmed, dhegeyso. Ogaadeenku dagaalka lala galayo Oromo waa laba jihaad. Jihaadna Ciisa wada, jihaadna Oroma wada. Ciisii hogaaminaya ninkaa naag fadhiya Bin Haashim Kisaa yaryarka Samanoonka, wixii annaga noo dhowdhow oo dhan baa hogaaminayna. Marka waxaan rabnaa dadkaasi inay soo guulaystaan. Markaan soo guulaysano dadka egaano oqaasigiisa la siina nin Bin Haashim mooye laba qof iska hadashan xumaan naga dhexayso dhigaysa wuxuun baa u daran, laakiin doorashadiisa waxa u daran wax ka horeysa waxaana ku rabno. Horta dadaalka lala gelaysiin waa soo guulaysa, kadib baa ninku taafurayna.
Aad iyo aad baa umadsantay, Rooble Mood, Rooble Moodi galay. Aad iyo aad baa umadsan tahay. Waxa weeyaan, Rooblow, aqligaa horta maba haysidba. Aqli aad maanta Isaaq dagaal ku gelisid, sug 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 sug, aqli aad maanta Isaaq dagaal ku gelisid ood Gadabuursi dagaal ku gelisid oy Ciise ku raacaan, horta adigii baaban haynba. Bal had dhegeyso, ile waxaad kartida aad leedahay inaad ku faanto weeyaan. Ciise, war aqligan maba haysidba. Balukaadiyo niman Isaaqaan maanta aan odhanayaa kaale soo raac Ciisaha tidhaa, wallaahi weligood ma soo raacayaan. Niman Gadabuursi Ciise ma raacayaan, weligood ma raacayaan. Waxayna u raacayn de waa dad kaa tacliim badan, dad kaa aqoon badan, dad jaamiciina weeyaan dadkani. Aad dhegeyso, caqliga adigu aad ku socotid, adu kaba gundhata iyo kaba saar intaad gashataad cararaysaa. Nimankan waxaas way la yaabaan, mogtahay. Kolkaa adigu maanta kolkaad Roob la leedahay Isaaq baan leeyahay dagaalkaas soo gala, aqoonsi baa halkaa iniigu jira. War Ogaadeen wixii aad ku samaysay askartii Ogaadeen yaa laayay? Soo adoo Ciise amaa waxa laayay macafar baa lays Ogaadeen waxaad ku soo aad kaxaysay Soomaali baan ahay, Soomaali baad ku soo kaxaysay. Run bay ku moodeen, way yimaadeen dhulka Canfarta. Ilaa hadda lafahoodii baa daadsan, lama aasin. Adaana laayi, Canfar ma layn. Kolkaa maanta nin Gadabuursi intaad tidhaahdid ood ka dhaadhicisid Ciise iyo Gadabuursi waa walaala, intaad ka dhaadhicisid dagaal ma gelin karaysid. Iska dhaaf Isaaqa, Gadabuursi baa kaaga soo xigay. Isaaq isaga iska dhaaf. Isaaq waa dadka maaragtay xadaaradda leh ee maaragtay marnaba aan maaragtay ku maqlayn. Adigu Rooble, fikradaadu way fiicnaan lahayd hadday aad maaragtay aad ku heshiin lahaydeen, sidaa way fiicnaan lahayd. Laakiin waxaad sitaa ul xaar leh. Ushan xaarka yaa qabsanaya dee? Le nin waalno ul xaara sitaa cidi kama qabsanaysa. Ciise ul xaaruu sitaa, war ka cararayuuna nimarin baa leeyahay. Kolkii lagu arka waa lagaa cararaya. Baad dhegeyso, maanta Gadabuursi dhulkiisii baad sheeganaysaa ood leedahay anaa leh oo Ciisaa leh aad leedahay. Waa dhulkii uu Rayaale shalay kugu soo celiyey. Idhiwankii wixii dhacay waan ogeyn, meesha waan wada joognay, waa lagaa soo xaaqay. Sidaa Canfartu maanta ay kugu samayso kale ay kugu sameeyeen. Yaa ku soo celiyey? Rayaale miyuun ahayn shalay wixii kugu soo celiyey meeshan aad maanta leedahay Ciisaa? Adigu fidnadaadu waxay noqotay meeshaad guri ka dhisatidba anaa leh. Oromayada warkeeda dhaaf. Oromo war dowlad dhan oo taangiyo wadata oo maaragtay diyaarado dagaal wadata iyo ul ku eriday. Ma aha hadda qori dhacdhadhac laga siiyo, ul bay ku eriday, shimalay tidhaa. Baadriisu Oromo waa baawarka Geeska Afrika. Badweynta Indiya iyaan anigu ku dabaalo haddaad tidhaahdid, libaax badeed baa ku cunay ama kalluun yaryar baa ku cunay. Oromo horta isma gaari kartay. Ciise maaragtay adaa malaa wax kale isu haystee iyo inaad magac isu raadinaysa anu adhoonno, laakiin Oromaan la dagaalami kartaad leedahay inaad xishootid baa fiican. Oromona dagaal lama geli karaysid. Oromo kumaba ogaba. Adu waxaa tahay hadda kalluunkii badda yidhi baday anu waan kaa baxay ee tiri baddu waray halkeed halkeed joogtay, dhinaceed kee joogtay, habase kuu soo qaado.
Waxaad noqonaysaa kaneecadii tidhi geedow.
Ciise Alla barakeeye, adaa afkaaga ka yidhi.
Geedow waan kacayaaye isxaji bay tiri kaneecadu. Kaneecaa tiri geedow anu waan kacayaaye isxaji. Ciise sida kaneecadaasuu noqonayaa geedow.